Waxaan usoo baxnay gobollada dhexe. Aad iyo aad ayay waxay u ahayd safar barakaysan. Waxaana loo soo dhoweeyey gobollada sidaa arkayseen si aan la koobi karin oo la qiyaasi karin quruxdiisa. Walaalaheen xaqiiqatan si ayna filayn ayay kala kulmeen halkan. Waxyaabaha aan ku heshiinay oo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah meesha ay joogaanna ayagu inay mas-uul uga yihiin reer Xaaji Suleymaan, meesha annagu aan joognana in annagu ka wakiilnahay, bucsharada iyo ganacsiga iyo isku socodkana la ballaariyo. Sidaa ayaanu ku ballannay. Waxaan kaloo kula ballannay dekedda cusub ee laga dhisahayo Hobyo inay saamigooda ka qaataan, inay beec mushtarigoodu yimaado, in Hargeysa iyo Hobyo la isku furo ganacsiga ilaa gobollada oo dhan. Ayaguna way naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa isdhexgal bulsho oo qiimo leh ayaan rajaynaynaa inuu noo bilowday. Garabkayga waxaa fadhiya wariye Cabdulaahi la yiraahdo Cumar Cabdulaahi Cilmi, oo xaqiiqatan markii lagu soo dhaweynahayey Hargeysa aan la yaabaneenoo islahayn ninkaan goorma isbarteen qoladan, laakiin waxay noo noqotay bilow caalami ah oo lagu diirsaday. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa wafdigii oo hogaaminayey Suldaan Axmed, ninka la yiraahdo Suldaan Mawliid, iyo ninka la yiraahdo Caaqil Deeq. Dhammaantood waa mahadsan yihiin, intana soo dhoweyday waa mahadsan yihiin. Gobolladii in badanaa dhiman oo aan kow iyo laba ahayn, in yaroo koobanaan ka tagnay. Waxaan usoo laabannay gobollada dheerna loo tegi waayey, wakhtiga lagu soo talagalay ayaa naga gabaabsi noqday. Waxaan rabnay Xaradheere iyo Hobyo iyo gobolladoo dhan inaan soo marsiino, laakiin waxaan ku ballannay mar kale inaan dib isugu soo laabanno, inaan mar kale gey doonno Hobyo wafdigaan soo inta ka ballaaran yahay. Waxaan ku ballannay wafdiga xagga naga aaday Hargeysa isagoo ka ballaaran inaan xagga tegi doono insha Allahu tacaala. Marka hadda barwaaqo barwaaqo lagu daray weeye. Intana maqlaysa amana dhegaysanaysa dal iyo dibad, waxaa la doonayaa inay si weyn oo weyn uga qayb qaataan ayaguna. Xaqiiqatan meelaha casuumaadda ay ka heleen reer Maxamed Suleymaan waxaa ka mid ah magaalada Nairobi, oo dee la yidhaahdo guddoomiyaha halkaa jaaliyadda joogta ee agteena qaaliga ka ah Abshir Aadan Xalane, wuxuu casuumaad isagoo ka wakiila jaaliyaddaas uu soo gudbiyey inuu wafdiga iyo intii la socoto ku casuumi doonaan Nairobi. Niman kaleo ayaguna waxaa ka yimid Koonfur Afrika oo yidhi waa noo casuuman tihiin. Casuumaaddu waa iska daba dhacaysaa insha Allahu tacaala. Meelaha dhimanna waa tegi doonaa, iyadana waa la gaari doonaa. Ayaguna haddii alla yidhaahdo inta Somaliland degto ayay degaan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Cadaado, maaragta Galmudug. Waxaa hareerahayga fadhiyo nabadoonnadii Xibinii Xeeb ama gobolka xeebta ilaa iyo Ximin, odayaashii waaweynaa Nabadoon Garcadde iyo Nabadoon Catoosh ayaa garbahayga fadhiya. Soo dhawow Nabadoon Garcadde, howshan iyo sida u aragto iyo howlaha socdo, safarkeeni dheeraa, bal warbixin yar naga sii.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Hawsha socotaa maasha Allah, walaala ishelay, walaala ishelay, walaala ishelay oo kala maqnaa markay ugu yaraato 800 oo maaragtay oo sano iyo muddo aan isleeyahay waa kasii badan tahay ayaa ishelay. Oo Saleebaan waagi hore waxaa la dhihi jiray Farax iyo Dashamaa la dhihi jiray, Warsame iyo Faarax. Oo hadda kahor waxaa dhacday qiso ahayd oo la dhihi jiray Dashamuhu ay dhihi jireen ama Warsamuhu ay dhihi jireen, nin Farax la dhashay walaal kale uma baahna. Walaal saddexaad baa hadda soo kordhay oo aan lays aqoon. Qof ahaan waa laysku yaqiinay oo Hargeysa iyo gobollada waqooyi iyo koonfurtaba shaksi shaksi isyaqaanay waa jiraan, laakiin iskuma aqoonin inay walaalo wada dhasho ay yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay helaan. Saas darteed ay maaragtay aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Haddaan koonfurta joogno iyo haddaan waqooyi joognaba walaalo isla dhashay baan nahay. Ilmo Xaaji Suleymaan ayaan nahay. Walaalaheen waa ku mahadsan yihiin imaashaha ay noo yimaadeen, annaguna markoodaan u tegi doonnaa. Waxaan leenahay maaragtay farxad farxad dhaaftay, farxad farxad dhaaftay ayaanu ku sugannahay. Walaalaheen haddaanu isalnay aanu kala maqnayn ilaa iyo iyagu hadday waqooyi ay degaan, annaguna koonfurta ilaa Baraawa ugu xagayso halkaasaanu degnaa. Waxaan degnaa xeebta Hobyo oo maaragtay Ceelhuur, Ximbar Waaqo, Maaragtay Xaradheere, Cadaado, Gelinsoor, aan iraahdo Godinlabe, aan iraahdo Baxdo, dhulkaas aaggaas ballaaran ayaa beesha reer Xaaji Suleymaan ay degtaa. Marka walaalaheen ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa xaruntiinnii, ku soo dhowaada. Marxabaa iga baxay wax badan oo qiiro badan, wax badan oo macaan badan, wax badan oo farxad badan. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bacdallaahi walaalkeen ninka la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi Cilmi oo ah weriyo maaragtay caan ah oo maaragtay alxamdulilah rabbi arrintan qarxiyey isagoo Hargeysa jooga. Markuu arkay walaalahan kala maqan oo aan dadkana iska aqoonin. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, isagana Allah barakeeyo, annagana Allah isku keen barakeeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.